Kalfadhigan koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2018 ee tirsiga dalka Itoobiya ee golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhammaaday ayaa lagu soo gebagabeeyey laba ajende. Kalfadhigan oo muddo 2 maalmooda socday ayaa goluhu waxay ku ansixiyeen laba ajende oo kala ah: 1, miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyeedka 2018 ee tirsiga dalka Itoobiya; 2, qaabdhismeed cusub oo lagu soo kordhinayo deegaanka Soomaalida oo isugu jira gobollo, maamul, magaalooyin iyo sidoo kale degmooyin. Labada ajende ayaa la hordhigi doonaa golaha xildhibaanada deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.